Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, deegaanada gobollada Awdal iyo Salal xaaladoodu cirka ay isku shareeraysaa. Waxaa hadlay sargaal ka tirsan jamhadda ama dhalinyarada iska caabinta beelweynta Ciise oo ka warbixiyey guud ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen iyo dhulka ay gacanta ku hayaan, iyo inay hub ay ku sheegeen maamulka Somaliland uu si toosa u siiyey ciidamada beelweynta Gadabuursi uu gacanta u galay ayagoo ay hayaan, oyna hubkaana wareejin doonin ilaa ay cadowgooda ay meel ku ogaadaan. Sababtoo tahay Gadabuursi ma istaagayo, Gadabuursina qorshaa lagu fulinaya. Mar walba oo Gadabuursi qorshuhu ka fashilmana waxay kuu caddaynaysaa ciddii wax u soo dhigtay inay ka tallaabo qaadayso. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay gaadiid dagaal way ku dagaalamayeen iyo hubkii ay wateen Gadabuursi waa laga ururiyey. Yaa ka ururiyey? Ciidanka Somaliland. Horeyna ayagaa ugu dhiibay. Hawshay rabeen bay fulin waayeen, dhulkii layri ku qabsaday ku qabsan waayeen, dagaalku way ku jabeen. Kadib waxay noqotay in la dhaho warkeena hubka wax matarayaalyo in la dhaho ayay noqotay. Marka meeshan hawl baa ka taagan, waan dul istaagaynaa dhibaatada halka taaganta iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro doorka ay ku leeyihiin, iyo Somaliland oo sheegtay haddii ay tallaabo military ay ka qaado. Horta maxay dhaheen? Haddaan hal gantaal ku tuurro Jabuuti, gebi ahaanba waxaa istaagaya bay dhaheen duulimaadkii Jabuuti oo dhan. Nin u hadlay Somaliland ayaa wuxuu yidhi diyaaradda Jabuuti ka kacaysa markay soo kacayso gafuurka xuduudka waxay soo gashaa buu yidhi Somaliland markay kacayso, markay degaysana wuxuu yidhi annaga hawadanada isticmaashaa. Marka wuxuu leeyahay haddaan hal mar ugu hanjabno caalamka inaan garoonka Jabuuti aan duqaynayno, way xidhmi buu yidhi Jabuuti. Marka Jabuuti waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay waxyaabaha ku jirta ay ka baxdo. Somaliland waxay tidhi 30 kilomitir ayuu garoonka Jabuuti u jiraa bay dhaheen xadka. Wax 30 kilomitir ka yar ayaa waxay leeyihiin garoonka Jabuuti iyo Somaliland dhulka ay maamusho ay isu jiraan bay dheheen. Marka gantaal 30 kilomitir waad iska dareemi kartaa intay isu jirta ziyaaradeeda. Iyadana waan dul istaagaynaa gulaha waxyaabaha ay sheegteen ay leeyihiin haddaan Jabuuti ay joojin weyda faragelintanada, hal gantaaloon ku ridna waa ku xidhan bay leeyihiin dhadhaaqa gebi ahaanba dalkaas. Dhinaca Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay. Ismarin waa siyaasadeed oo ballaaran ayaa ka jira dalka. Mucaaradkii iyo dowladdii federaalka iyo caalamkii waa la isfahmi la'yahay. Dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey hadday rabto in laga taageero dagaalka lagula jiro argixisada, hadday rabto in laga taageero inay sharciyad la timaado. Waad ogtihiin dowladdu tallaabooyin aan Soomaaliya waqti xaadirkan looga baahnayn bay qaaday oo faragelinta maamul goboleedyada, doorashooyin aan waqti xaadirkan Soomaaliya ka hirgeli karin oo wax nooc dee shaqayn kara aan ahayn oo caalamkii wada diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka waxaa lagu leeyahay adduunka ma aqoonsano, madaxweynaha Koonfur Galbeed adduunka ma aqoonsana la yidhi, Galmudug doorashada kale adduunka ma aqoonsano. Ee dalkii Soomaaliya haddii dhammaan Xasan Sheekh mandate ma haysto, dalku saabu ku shaqayn. Marka dal la yidhi cidna ma aqoon, maxay ka dhigan dalka Soomaaliya inaan la aqoonsan? Maxay ka dhigan haddaaban dowladdiisa la aqoonsanayn? Dalka lama aqoonsano, Xasan looma aqoonsano, madaxweyne sharciyad haysta. Maamul goboleedyada dhan wuxuu rabaa intuu ka takhaluso inay noqdaan maamulo aan la aqoonsanayn, dal aan la aqoonsanayn. Baydhabo oo aakhir u gacan geli doonta xog ururin la sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe wuxuu damcay inuu u guuro deegaano kale, deegaanadiina waa kay balaayadu ka dilaacday maamulka lagaga dhawaaqay, sida dee deegaanadii bara Marki iyo meelo badan oo dee dhulkii Shabeellaha Hoose dhul badan waxaa lagaga dhawaaqay maamulo kale. Baydhabana ma haysan karo. Marka Aadan Madoobe waxaa laleeyahay inuu ku dhawaaqaa suurtagal aha qorshihii uu meesha u yimid inuu shaqayn waayey, inuu asna iscasilaad ku dhawaaqi doono ayaa laga yaabaa baa laleeyahay. Qodobadaas ayaan faaqidaya khayr barnaamij sheergalay, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda gobollada Awdal iyo Salal iyo beelweynta Ciise iyo Gadabursi, xiisadda ka dhex taagan iyo hadda halkay marayso. Horta Ciise furmihii bay joogaan, difaac bay ku jiraan, wixii ku yimaadana way u jawaabayaan. Difaacyo adag ayay xidheen. Waxaa la arkaya wada gadhcas, rag aan tintoodu meel madow lahayn oo bahashtaa u ridayay. Hadda rag jirhkooda aan meel tintooda meel madow lahayn oo safka hore ku jira ayaa la arkayey oo muuqaala duubayo le anoo da'daa ah, abaarta iyo kulaylka iyo naara waxa dhacayana aad yaabayso, oo u dagaalamaya inay dadkooda iyo cirdigooda iyo dhulkoodaba difaacaan. Wuu ku saxsan yahay qofku inuu wax xaqa ku dagaalamo. Haddaad war gurigan iyo beertan anaa iskale iyo xoolahan, dhulkanna waa dhul awowyadii aan ka soo gaaray, Ilaahay baa igu abuuray, xoolahan adi kaa dhacon kaa caydhsaday ma aha, oo adiguna si gardarre ah adigu soo dusho dhulkan ka guur, anaa iskale awood sheegasho, dee in la iska kaa celiyo waa waajib. Ninkana wuu guulaysan aakhir, sababta xaq buu ku dagaalamaya, geerida kama baqayo. Marka nimanka Ciisaha say xogta noo siinayaan waxay u muuqdaan niman loo tashaday oo la rabo in laga saaro, maaragtay, in laga saaro Somaliland. Qorshe noocaasa ayaa la dejiyey, laakiin xiniyahooday weli ku dagaalamayaan. Inayna guulaysanayaan ma rajeynayaan. Sababta hadda waxaan arkayay kuwa gobolka Sidi iyo Dirdhaba ka yimid oo furmaha hore gaadhay baan arkayey, oo qaybe ay warbaahin tahay ayaan arkayay oo furmaha hore gaadhay oo le waxaanu ku sugannahay Osoli iyo maaragtay Lughayo iyo qaybo ka mid ah deegaano Lughayo ka tirsan ayaanu ku sugannahay. Marka Ciise ninkii dhaha waan kala saari, Ciise Etoobiya iyo Ciise Jabuuti iyo Ciise Somaliland iyo ama Ciise Soomaaliyaba dhaba dalka Soomaaliya iska dhe, ninkii dhaha waan u kala saari, asagu ma daali xagga rabta waad ku daali un haddaad dhahdo Ciisaan kala saari oon u kala samayn horjoogayaal, guddoomiyayaal, suldaamo, ugaasiyo, boqorro u kala samayn haddaad dhahdo, adu unbaa daali. Reerkan waa hor isdhaarsaday oo ku heshiiyey in aan ciddii maaragtay reerka ka leexata ama kala qaybin iyo firqo firqooyin la timaada inay lagu tufo ay saa ku tagto. Qof Ciise oo marka ku dhiirad inuu dhaho aan reer Somaliland baana, Ciisaha Etoobiya jooga iyo ka Jabuuti jooga waxba igama gelin, ugaas ha laga caleema saaro Ciisaha Somaliland, cid dhihi kartaa male. Qof walbo Ciise ah wuxuu leeyahay Ciise waa Ciise. Wiilka dhalinyarada 20 jirka wuxuu leeyahay walaalkay Ciise ah lagu dilay Somaliland, asaguna wuxuu ku dhashay Dirdhaba. Waxaa laga yaabaa inaan isku jifo ahayn, isku qabiil ahayn, duqi Ciise Madoobe ahaa ama Ciise Weyne ahaa in ay waxaa laga yaabaa ay u kala tirsanayaan ugu yaraan dhowr iyo toban abtirkooduna iskugu imanaya laga yaabaa. Dhowr iyo toban ay kala abtirsanayaan baa laga yaabaa oo duqi Ciise aan kusoo kulmaan, oo laga yaabaa ninka Soomaaliga ama Dirta ah ama Daaroodka ama Hawiyaha inuu hal habeen ka xigaa laga yaaba. Ninkaas wuxuu ku leeyahay walaalkii baa la dilay, Diri Dhabaan kasoo tegaya, halkaasaan kusoo dhimanaya. Waa waxay Ciisuhu isku dhaarsadeen. Marka reer Sheekh Isxaaq baashan ku dhex wareerin. Sidoo kale Somaliland nin u hadlay ayaa wuxuu yidhi 30 kilomitir ayuu garoonka Jabuuti u jiraa buu yidhi Somaliland. Diyaaradda wuxuu yidhi Jabuuti ka kacaysa, ciidamadana wuxuu yidhi toos bay u toogan karaan buu yidhi. Xataa haddaan hal gantaal Jabuuti ku ridna buu yidhi, Jabuuti dhammaan duulimaadku waa istaagi, adduunku waa ogyahay buu. Marka Jabuuti waxaan leenahay walaalayaalow, ee maaragtay waxaad ku dul taagan tihiin meel aan fadhiyin, hasku kaakicinina Somaliland, yeena foolkaana qarxin, meeshan waa lagu kala yaaci buu yidhi. Diyaaradda kacaysa buu yidhi iyo ta degaysaba Somaliland bay cagta saartaa buu yidhi, gudaheeda iyo fooda gafuurka xadka Somaliland bay soo gashaa buu yidhi, toos bay ciidamadana u daawadaan buu yidhi ninkaas. Marka wuxuu yidhi tallaabo ayaan qaadi doonaa hadday sida kusii socoto. Wuxuuna leeyahay dagaalka ka socda gobolka City waxaa mas-uuliyad weyn ka qaadanaysa Jabuuti buu leeyahay. Dhinaca koonfurta weli siyaasaddu way cakiran tahay, dhanka caasimadda dalka iyo dowladdii federaalka siyaasadda weli way taagan tahay, isaga qabsi waaweyn ayaa jira. Caalamku wuxuu leeyahay Soomaaliya soo heshiiya, waxa la ogyahay la wada imaada. Caalamku wuxuu leeyahay maamuladii qolyihii beesha caalamka Xalana joogay waxay leeyihiin ma aqoonsanin doorashooyinka gadaal ka dhacay sida gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Galmudug, waxaasoo dhan ma aqoonsanin bay leeyihiin. Doorasho la wada ogol yahay lala yimaado. Dowladda maandeedkeeda waa kii dhammaan, hal sana ay ku darsatay oo hadda ay ku shaqaynaysaa. Baydhabo xaaladeeda laga dayrinayo, Aadan Madoobe oo laleeyahay waxaa suurtagal ah inuu xilka iska casilo, maadaama dhankana maamulka dhankii dee Baraawi dhankaas qolyaha caalamkii ka taagtay oo dowlad gaara ku dhawaaqay. Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Hoobiyu habeen kasta hoobiyaal buu la dhacaa, oday kolle Xamar uu kusii ordi, maalinkiina wuxuu ku shaqeeyaa garoonka. Xaaladdu way ku cakiran tahay. Imaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii shirgaray meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.